Qaybgalayaasha xafladdan ama munaasibaddan uu ugu horeeyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Qoladayada reer Sool iyo reer Sanaag mujaahidkaa badanaa ma ogolin mana nidhaahno, laakiin Maxamed Kaahin wuu ogol lahay, waayo in badanoo nabada ayuu ka soo shaqeeyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka cadaaladda, wasiirka dastuurka, taliyaha ciidanka asluubta, guddoomiyaha xuquuqal insaanka, komishanka dhammaantii, shaqaalaha hay'adda, ururka NAW, hay'adaha caalamiga ah iyo cid kastoo meesha fadhidaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn bay maanta noo tahay inaannu ka soo qayb galno xafladda daahfurka qorshaha 5ta sano ee komishanka xuquuqal insaanka. Komishanka xuquuqal insaanka, annagu wasaarad ahaan waxaanu ka mid nahay institutionada ay isugu shaqada badan yihiin. Waxay wasaaraddu ka shaqaysaa dadka nugul oo ay ugu horeeyaan carruurta, haweenka, naafada, shaqaalaha rayidka ah. Intaaba xuquuqdoodaanu ilaalinaa. Inaannu xuquuqdooda ilaalinana cidda nagu kontaroosha oo nagala xisaabtantaa waa komishanka xuquuqal insaanka. Runtii istaraatiijiyaddan qayb baanu ka ahayn, hadday ahayd consultationkii iyo validationkii. Runtiina waxaan ka marakacayaa inay tahay istaraatiijiyad si fiican looga shaqeeyey, la jaan qaadaysa qorshaha saddexaad ee qaranka, runtiina ka jawaabaysa ama xambaari karaysa mas-uuliyadda weyn ee komishanka xuquuqal insaanku uu qaranka u hayo. Mas-uuliyad fudud qaranka uma hayo komishankani. Xuquuqdii insaanka, xuquuq alinsaan waa kelmad culus weeye, waa kelmad culus oo xisaabtankeeda leh oo ilaalinteeda leh. Marka istaraatiijiyaddan inay xambaarayso ayaan iyadana ka markhaati kacaynaa. Komishanka waxaan doonaya inaan uga mahad celiyo dardarta cusub iyo wax iska beddelka cusub oo uu wakhtiyadan u dambeeyey la soo baxay. Bishan Juun gudaheeda komishanku ilaa saddex jeer buu noo yimi oo xuquuq dad nagala hadlay, shaqaale dacwadoodu raagtay, goobaha caruuraha lagu hayo. Marka waa ku hambalyeynaynaa, runtiina waa soo dhoweynaynaa madaxda iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay'addana shaqada waa ku hambalyeynaynaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.